أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad ay tahay bishu 30-ka Ramadaan 1443-ka Hijrada. Waa maalintii soonqaad ugu dambeysay, una dhiganta 1-da Maajo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joognaa ceelka Bi'ru Arrawxaa oo 75 kilomitir koonfur ka xiga Almadiina Almunawara. Waxaadna u jeedaa Shariif Calawi Cabduraxmaan Almixdaar oo ku taagan raadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo jooga ceelkaas Bi'ru Rawxa, kuna tukanaya masjidka ceelka ku dheggan oo la yidhaahdo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo masjid Rasuuli sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo ceelka ku dheggan. Waxaan in yar ka akhriyahayaa taariikh kooban oo dariiqaas Beder oo ceelkaas Rawxaa. Waxaana akhrinayaa dariiqa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam maray markuu Almadiina Almunawara ka soo baxay isagoo u socda Beder, waana dariiqa qaarkiis. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu qaaday dariiqa kore ee Almadiina Almunawara ka soo baxa oo Maka Almukarama aada, kadibna Alcaqiiq oo ah waadi waadiyada Almadiina Almunawara ka mid ah, oo Dhu Alxulayfa oo maanta la yidhaahdo, loo yaqaano Abyaaru Cali, Abyaaru Cali, masjidka laga ixraamto oo ah miiqaadka reer Almadiina Almunawara ee xajka, una jira 9 kilomitir dabadiis. Kadibna Dha Alxulayfa, kadibna Uulaati Aljeyshi oo ah taag weyn oo Alcaqiiq ku soo biyo shuba, maantana la yidhaahdo Ashalabiya. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam maray Turbaan oo ah waadi Almadiina Almunawara u jira 24 kilomitir, kuna biyo shuba waadiga Malal, sidaan ugu soo aragnay duulaanka Dhu Alcushayra. Kadibna waadiga Malal, oo waadiga Malal wuxuu Almadiina Almunawara u jira 40 kilomitir. Kadibna Khamiisu Alxamaam oo ah waadi ka mid ah waadiyada Almadiina Almunawara, oo waadiga Alfuraysh kula kulma Maryayn, oo ku beegan bilowga maxadada Asayaala, maxadatu Asayaala, dhankiisa midigna ay ku yaaliin Sakharaati Alyamaam, Sakharaati Alyamaama, waxayna ka tirsan tahay Maryayn. Kadibna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu maray Sukhayraati Alyamaama, kadibna Assayaala oo 47 kilomitir Almadiina Almunawara u jirta, kadibna Faju Alrawxaa oo Almadiina Almunawara u jirta 75 kilomitir, kadibna Shanuuka oo ah taag weyn oo Arrawxaa ku biyo shuba, oo ah dariiqa toosan. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu gaaray Cirqu Addubya oo ah 3 kilomitir Arrawxaa ka hor ama u jirta 3 kilomitir ceelkaas, wuxuu halkaas kula kulmay nin reer miyi ah. Markaasay safarka Quraysh oo ay doonayeen ka waraysteen. Waxna Wax war ahna kama ayan helin. Markaasuu raggu wuxuu ninkaas ku yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam salaan. Ninku wuxuu yidhi: Ma rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa idinku jira? Waxay yidhaahdeen: Haa. Markaasuu salaamay, kadibna uu yidhi: Haddaad rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam tahay, ii sheeg waxa caloosha hashaydan ku jira. Markaasuu Salama bin Salama bin Waqsh, waa wow kor dhaban oo qaaf lagu reebay iyo shiin, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ha warsan ee aniga ii kaalay, anigaa kuu sheegaya waxa caloosheeda ku jiree. Adigaa hashaan booday oo abaahiyey, caloosheedana waxaa ku jira orgi yar oo aad adigu dhashay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: Mah afshaxta cala arajuli, ku filan oo ninka waad aflagaadaysay. Kadibna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka jeestay Salama. Kadibna rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku degay ceelka Arrawxaa, magaciisa la yidhaahdana Saj Saj, siin kor dhabanoo jiin lagu reebay, siin labaadoo kor dhabanoo jiin lagu reebay. Kadibna wuu ka guuray oo markuu marayo barta la yidhaahdo Almunsaraf, oo ah tuulo Almadiina Almunawara u jirta 80 kilomitir kuna taala dariiqa Maka Almukarama, ayuu tuuladaas bidixdiisa yeelay, wuxuuna xagga midigta u qaaday xagga dhulka fidsan ee Annaaziya, isagoo Beder u socda. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu halkaas yimid wuxuu gooyey waadi la yidhaahdo Ruxqaan, waa ra' godan oo xa lagu reebay, qaaf kor dhaban oo alif lagu reebay iyo nuun, oo u dhaxeeya Annaaziya iyo jiirta Madiiqu Assafraa. Markuu jiirtaas ka soo baxayna uuna u dhow yahay Assafraa, ayuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Beder u diray Basbas bin Camr Aljuhaniyu oo Bani Saacida xaliifkooda ah, iyo Cadiy bin Abi Azakbaa Aljuhani, xaliifka Banu Annajaar, si ay warka ugu soo helaan ku saabsan Abu Sufyaan bin Xarb safarkiisa iyo keyrkiisaba. Kadibna rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuu guuray. Markaasuu markuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Assafraa'u yimid, waana tuulo laba buurood dhexdooda ku taalla, ayuu wuxuu waraysay magaca labadooda buurood. Markaasaa waxay yidhaahdeen middood waxaa la yidhaahdaa Muslix, waa miin godan oo siin lagu reebay, laam kor dhaban, laan hoos dhaban oo xa lagu reebay. Tan kalena Mukhrii'u, waa miin godan oo kha lagu reebay, ra hoos dhaban oo hamza lagu reebay, hamzo godan, oo labadooda magac macnahoodu yahay fulayga dagaalka ka carara ayadoo dagaalku socdo oo goobta dagaalka dhabarka u jeediya. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu weydiiyey dadka deggan cidday yihiin, waxaana la yidhi waa Banu Annaar iyo Banu Xurayq, laba jilib oo Banu Khifaar ka tirsan, oo magacdooda macnahoodu yahay reerka naarta iyo reerka gubashada. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka haday iyo dhexmaridoodaba. Markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam bartaas magaceedu xun yahay ka tegey.
Bartaasna magaaladaas ay dadkaas degan yihiin labada buurood ku yaalaanna waxaa magaceedu ahaa Assafraa'u, waxaana deganaa in ka badan 100,000 oo qof oo ka tirsan qabiilka Bani Khifaar. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayh wala alihi wasalam ka tegey, uuna Asafraa'u bidixdiisa yeelay, uuna midigta qaaday waadi la yidhaahdo Dhafiraan oo waadigaas gooyey, kadibna uu degay. Asuhayli wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuu kahan jiray magacda xun, oo wuxuuba umaradiisa uu xilka u dhiibo ku oran jiray una dhigi jiray: idaa abradtum ilaya fajcaluuhu xasana alwajhi xasana alismi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, haddaad ergey ii soo diraysaan, waxaad ii soo dirtaan mid weji qurxoon leh iyo magac qurxoon. Kadib marka la gaaray meesha la yidhaahdo Arrawxaa, ahna tuulo ay ku taallo ceel Arrawxaa la yidhaahdo oo Almadiina Almunawara u jirta 75 kilomitir, xujayda Maqribna waa Morocco ka timaadana ay jeceshahay inay biyihiisa ka cabbaan, ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu dib Almadiina Almunawara ugu celiyey saxaabiga Abulubaaba oo uu xilka Almadiina u dhiibay. Waxaan videogan qeybtiisa dambe ku arkaynaa waxaan ku arkaynaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo ceelka Bi'ru Rawxaa ag taagan, biyihiisana ka soo dhaansaday oo qaadanahaya, iyo isagoo ku tukanaya masjidka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam oo halkaas ku yaala. Qaybta ugu dambaysa ee videoganna waxaad arkaysaa masawiro aan ceelkaas ka qaaday sanooyin kala duwan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiidu, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.
Waa kana ceelka Arrawxaa oo ay muslimiin adduunka darfihiisa ka yimid ay biyihii hambada Nebiga sal Allahu alay wasalam ahayd ee ceelkan ka cabayaan oo ay weelalna ka buuxsanayaan oo ay qaadanayaan. Waxaad kaloo u jeedaa ceelka laftiisii iyo masjidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday intuu joogay Bi'ri Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhaahdaa ceel kasta oo meel buura dhexdooda ah ku jira. Midkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa Saj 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 Saj. Sidaasuu ahaa bisha Janaayo 24-keeda ee 2018 oo nolol xoog leh ayuu noolaa. Wuxuuna u jiraa 75 kilomitr Madiina. Halkaasan aniguna uga imid oo aan ka cabay.
2 minute, 2 minute में चल रहे हैं, 2 मिनट में चल रहे हैं।
अब उधर जा बीर शिफा।
क्या है वो?
क्या इधर नहीं है, गाड़ी में जा।
हाँ।
लोग बहरे रुआ पे आए हुए हैं।
बीर शिफा है।
वहाँ डाला था जो पानी हुआ था, वहाँ पर हम मौजूद हैं। आज हम लोगों ने पानी
ये अब्दुल वहाब है, अब्दुल वहाब। चलो भाई, ये लो, देखो, ये उठा लो। Take your घर में पहले गले में पहना, फौरन पहन लिया करो आपके।
थोड़ी बहुत आपकी खोली।
शेख, सलाम अलैकुम।
Calaykum assalaam.
من فين أنت؟ صوماليا؟
Soomaali, nacam.
हाँ, صعب الصومالي والله. عبد الوهاب، عبد الوهاب، عبد الوهاب. هذا مضبوط. خلينا كمان take shot. عبد الوهاب.
Inta soo fiiri.
देख लिया।
لله في خلقه شؤون. تعال يا خلاص. على وضوء ولا تتوضا وصلي مسجد الرسول. وانت قد نمت.
نعسان شوي.
نعس. دخلت بير هذا شرب منه النبي صلى الله عليه وسلم. احنا على الاقل نتوضا، ما فيش وقت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1441-ka Hijriga, 15-ka Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa Bi'ru Alrawxaa oo Almadiina Almunawara 75 kilomitir koonfurta ka xiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu u socday duulaanka Beder iyo markuu ka soo laabtay iyo markuu furashada Maka u socday iyo markuu ka soo laabtay iyo marar kaleba waa ku degay ceelkan oo biyihiisuu ka cabbay.
Muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan markay yimaadaan, ziyaaro u yimaadaan Madiina Munawara, ceelkaana yimaadaan oo biyihiisa ka cabaan, ayna ka dhaansadaan oo dalkooda dib ugu qaataan. Waxaa Saxiixi Muslim uu ka wariyey Abu Hureyra inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri: "Waladii nafsii biyadihi layahli'anna ibnu Maryama bifaji arrawxa xaajan ow muctamiran ow layahniihimaa." Oo ah micnihiisu, waxaan ku dhaartay midkay gacantaydu naftiisu nafteedu gacantiisa ku jirto, Ciise inuu Maryama wuxuu xajka ka xiran doonaa jiirtan arrawxa, isagoo xajinaya ama cimraysanaya ama labadoodaba isku darsanaya, xaj iyo cimro wada jira. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa yimaadaan ceelkan, biyihiisuna waa hambadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maantana waa la dilay ceelkii oo ceelkii waa dhintay. Sidaad u jeedo, waa la awday, tuubooyinkii laga shubanayay biyaha laga weysanayana waa la xiray, masjidkiina waa la xiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Waa kana ceelka Arrawxaa oo ay muslimiin adduunka darfihiisa ka yimid ay biyihii hambada Nebiga sal Allahu alay wasalam ahayd ee ceelkan ka cabayaan oo ay weelalna ka buuxsanayaan oo ay qaadanayaan. Waxaad kaloo u jeedaa ceelka laftiisii iyo masjidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday intuu joogay Bi'ri Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhaahdaa ceel kasta oo meel buura dhexdooda ah ku jira. Midkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa Saj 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 Saj. Sidaasuu ahaa bisha Janaayo 24-keeda ee 2018, oo nolol xoog leh ayuu noolaa. Wuxuuna u jiraa 75 kilomitir Madiina. Halkaasan aniguna uga imid oo aan ka cabbay. Markuu Bi'ru Rawxaa degay, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo uu la socdo Salama bin Salama bin Waqsh, isagoo goobaya warka Quraysh. Markaasuu wuxuu yimid Cirqu Dhabya oo 3 kilomitir koonfurta ka xigtay ceelka. Halkaasuu wuxuu kula kulmay nin reer miyi ah. Wuxuuna markaasuu ninkii reer miyiga, markaasuu Salama wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Salaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuulka Ilaahay tahay, ii sheeg waxaa caloosha hashaydan ku jira." Markaasuu Salama wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam ha weydiine, aniga i weydiiye, anaa kuu sheegaye. Hashaan adigaa booday, markaasee waxay qaaday oo caloosheeda ku jira wiil aad adigu ka dhashay oo ah orgi." Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: "Mah, afxashta cala arajuli, kugu filan oo ninka waad caydeen." Markuu Bi'ru Rawxaa degay, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo uu la socdo Salama bin Salama bin Waqsh, isagoo goobaya warka Quraysh. Markaasuu wuxuu yimid Cirqu Dhabya oo 3 kilomitir koonfurta ka xigtay ceelka. Halkaasuu wuxuu kula kulmay nin reer miyi ah. Wuxuuna markaasuu ninkii reer miyiga, markaasuu Salama wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Salaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuulka Ilaahay tahay, ii sheeg waxaa caloosha Hashaydan ku jira. Markaasuu Salama wuxuu ugu jawaabay: Rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam ha weydiine, aniga i weydiiye, anaa kuu sheegaye. Hashaan adigaa booday, markaasee waxay qaaday oo caloosheeda ku jira wiil aad adigu ka dhashay oo ah orgi. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: Mah, afxashta cala arajuli, kugu filan oo ninka waad caydee.